Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee sare ee Soomaaliya oo si wada jira uga hadlay khilaafka waxbarasho ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo xadhigga ka jaray cisbitaalka Gargaar oo markii ugu horreysay lagu samaynayo ilmo beerista iyo sida oo kale qalliinka caruurta wadnuhu isagoo daloolo uu dhasho. Banaanbaxyo lagu taageerayo madaxda cusub ee Galmudug oo ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xadhigga ka jaray xarunta baadiqabadka xoolaha nool oo dib u dhis lagu sameeyey. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya ayaa si wada jira uga hadlay khilaafka waxbarasho ee ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ee saxaafadda gudaha magaalada Muqdisho uu qabteen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda waxbarasho ee Puntland iyo hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo hadalheyn badan dhaliyey. Xildhibaanadan oo qeybna ka ah guddiga loo xil saaray khilaafka u dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxa ay wadeen kulamo ku aadan in xal loo helo wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale kulankooda waxa ay ku gorfeeyeen hadal uu dhowaan jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, kaas ee xildhibaanada ay u arkayeen mid gaf ah. Ugu horeyn waa kuwan xildhibaanada ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo si kulul uga hadlay arrinta ku aadan khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan maanta waxaan isugu nimid xildhibaanadii federaalka oo ka soo jeeday ama deegaan doorashadooda ahayd Puntland. Waxaan meeshaan ka akhriyi doonaa warmurtiyeed uu ku dhan yahay warka aanu meeshaan u nimi maantay. Warmurtiyeed 3dii bisha February, magaalada Muqdisho. Shir la tashi oo qabsoomay 30kii bishii Janaayo 2020-ka laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa isugu yimid xildhibaanada iyo senatarada ku matala Puntland golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxaana diiradda lagu saaray kulankaas xal u helidda dhibaatada haysata ardada Soomaaliyeed ee wax ka barata deegaanada Puntland. Kadib markaan aragnay isku jawaabidda wasiirada wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer Puntland oo ay u dambeysay falcelintii wasiir Goodax oo ahayd mid gaf badan xambaarsanayd, munaasibna aan ku ahayn xaaladdii taagnayd. Annagoo og in weli dastuurkii qabyo yahay, taasoo keentay inaan si cad looga heshiin waxqaybsiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Annagoo og in arrimaha awood wadaagga oo ay ka mid tahay waxbarashada ay tahay in heshiisyo iyo xaajood laga gaaro sida ku cad qodobka 52aad iyo 54aad ee dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Annagoo og in mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo khayraad qaybsiga iyo kuwo kale oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku shaqeeyaan isfaham, xilkasnimo, iskaashi, wadahadal iyo hoggaan suuban sida ku xusan qodobka 52aad ee dastuurka, halka mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu ku fashilmeen arrintaas.
Xildhibaanada iga horreeyey iyo xildhibaanada maqan ee maanta aan golahan joogin, waxaa lagu midaysan yahay arrintan shirka jaraa'id lagu xusay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto fadhigii ugu dambeeyey ee Hotel Jasiira aanu ku gallay wasaaradda Puntland ee waxbarashada iyo wasaaradda dowladda dhexe ee federaalka iyo xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe ka tirsan ee ka soo jeeda deegaan doorashadaas ee Puntland. Waxaanu halkaas ku gabagabaynay sanadkii hore ardada shahaadadoodii in la siiyo Sidii ayaana loo siiyaa shahaadada ardadii sanadkii hore ka baxday. Waxaanu ku ballansanayn wasiirka iyo wasaaraddiisa ragga ee wasiirada la shaqeeyaba.
Jihaad iyo culays iyo xoog badan iyo juhdi baa waxaa geliya waalidiinta danyarta oo masaakiinta oo weliba inta fiiga bixisaa u badan tahay, haweenka u badan yihiin. Dadaalkaasi dheeraadka oo weliba ardada iyo caruurta lagu haysta waalidiinta oo ay jihaad kula jiraan magafe iyo mukhaadaraad iyo xisbi diimeed intaa oo cadowa iyagoo dagaal kula jiro, waxaanu aragnaa maanta inuu cadowgii afraad soo galay Wasiir Goodax.
Maanta halka annagoo ah guddigii loo xilsaaray oo baarlamaanka federaalka xildhibaanada ku matala labada aqal ay u xilsaareen oo halkan ku matalaya guddigaas oo habeen dhawaato shirarkii aan galnay loogu saaray, waxaan halkan isku soo nimid maanta oo ku jeedinay warmurtiyeedkaas oo uu ku qoran yahay dhammaan waxyaalihii aan sheegi lahayn.
Annaga warka iyagu warka war saxaafadeedkaas weeye oo aan uga wakiilnahay intii kale oo xildhibaanada ahaa. Jawaab maahan aan Goodax u jawaabayno, umana hayno warkii Wasiir Goodax jawaab. Wixii uu sheegayna been abuur bay nagu ahaayeen. Wax ilhaamaa iyo wax dhiba iyo waxaan la soo kulannay iyo wax magaceediya midna maana araga, shaqo un baa lagu jiray.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray cisbitaalka Gargaar oo markii ugu horreysay hirgeliyey in lagu beero ilmaha, sidoo kalena laga fuliyey qalliino lagu sameynayo caruurta yaryar oo iyaga oo wadnuhu daloolo dhashay. Waryahayga Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey qaybaha ilmabeerista iyo qalliinka wadlaha oo uu soo kordhiyey cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Adeegyadan ayaa noqonaya markii ugu horreysay laga fuliyo deegaanada Soomaalidu degto, waxaana ku wehelinaya xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreynba Madaxweyne Biixi wuxuu booqday qaybta ilmabeerista, waxaana faahfaahin ka siisay Doctor Sahra.
Kaltuun Fertility Center xaruntan waxay fulnayd muddo dhan 6 bilood. Muddadaa shaqadan ku jirnay waxaan la kulannay ilaa 1500 oo lamaane. Isla muddadaasi lamaanihii aanu daawooyinka siinay ee Ilaahay nagu guuleeyey waxaanu ku qiyaasaynaa ilaa iyo 50meeye lamaane, welibana intana la soo xidhiidhay aynu xogtooda hayno. Qoysaska hawsha loo qabtay beeritaanka barhkoodna ay ku jiraan weli broseskii beeridda, waxaanu ku qiyaasaynaa 74 ilaa iyo 100 qoys. 13 qoys iminka waxaanu ognahay inay uur leeyihiin, alxamdulilaah, oonu ka war hayno oonu si joogtaa ula xidhiidhno. Hawsha dhammaan 6daa bilood aanu qabanay waa inahaas.
Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu uga sii gudbay qaybta qalliinka wadlaha oo qalliin loogu sameeyey carruur ku dhashay wadnahoodu daloola, iyadoo 10kii carruur ahaa ee ugu horreysana lagu guulaystay qalliinkooda. Waxaana iska kaashanaya carruurtan qalliinka loo fuliyey xukuumadda Somaliland iyo cisbitaalka Gargaar. Waxaa qaybtan isna faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha cisbitaalka Gargaar, Doctor Cabdiraxmaan Cali Mahda Awkoombe.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Martida aada u qaaliga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nagala qaybgelaya xafladdan qiimaha badan leh, isagoo ah weliba ninka huray lacagta loogu qabtay wax carruurta yaryar. Run ahaantii markaad eegto, waayo waxa weya waxqabad dhab ah ayaa muuqanaya marka ubad yarar noocaasoo kale ah madaxweynuhu hareertiisa intuu qabto uu caawiyo si markaa wax loogu qabto si ay noloshooda u kabtaan. Run ahaantii markaad eegto, madaxweyne, dadka carruurta yarari waxay qarka u saarnaayeen xabaalo. Run ahaantii markaad waraysatay iyaga waxaad arkaysaa qof kastaa ma kari karaynin xitaa lacagta muxuu ahaa fiise meel ku helo iyo si u tagaba xitaa may heli karayn. Alxamdulilah, Ilahay jasaaga ha kaa siiyo khayrkeeda, Ilahay ha kala qabto. Arrintaas waa arrin waxqabad fiican oonu tusayno dadka Soomaaliya meel kastay joogaan, weliba siiba dadweynaha Somaliland joogo dhan, si ay ugu dhiiradaan inay mashruucaasoo kale wax kula qabtaan. Run ahaantiin waxaan doonaa, madaxweyne, aan kuu sheegaynaa hawshaas waa hawl aan doonno inaan wadno oo mucaawino ah si joogta aanan u wadno si aan u caawino ubadka yaryar ee soo kacaya. Waana dee waad ogtihiin, waa kacaankeenna, waa ubadkeenna, waa kuwaynu ku tabcaynay, waa kuwaynu doonaynay inay muxuu ahaa futurekeena ay noqdaan oo ay noqdaan dadka hadhowto.
Qabanaya ama madaxweyne iyo waxbarasho iyo wax kastaba ama cilmi dee aynu ka doona waa iyaga. Haddaan la dhiirigelin wax la qabanna, dee taasi ma soconayso. Marka waxaan aad ugu boorinaa, aad kugu mahadnaqaynaana hawshaa fiican ee aad nagala qayb qaadatay. Caawana xafladeedii furitaankeeda aad nagala joogto, adigoo indhahaaga ku arkaya carruurtii iyadoo bareelaha ama lagu siday ama naqas ku hayay ama dhibaatay la soo maray hadday kaaga sheekeeyaan. Maanta hortaada waad arkaysaa inay giddigood wada caafimaad qabaan.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi Bede.
Meel ma kala jirno. Wasaarad ahaana annaga waxaa naga go'anaya in loo fududeeyo hawlahay qabanayaan, la dhiirigeliyo. In weliba annagu waxaanu aad u jecel lahay oon ognahay dadkeennu Turkiga iyo Hindiya iyo waddamo badan waxaa u doontaan adeegyadan oo kale iyo kuwa uu ka hadlaya imika soo socda. Waxaan dhiirigelin lahaynba in haddii xataa ay suuragal tahay in arrintaa la sii wado oo la joogteeyo, si dadkeenna kharashka aan muxuu ahaa macnaha badan ku fadhiyin ee qofku uu u gelayo socdaalka iyo dhibaatadu ka mudanayo muxuuha markuu waddan qurba u tago, arrintaa looga baaqsado. Aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa isna halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi.
Iyo waa ree hebel iyo waa meel hebel keed male, waa bini aadmi, waa bukaan, bukaan waa iskuwada mid. Dee kii Soomaaliya ku hadlayaan halku yimaado waa Soomaali, oo ninka halka yimaada Hargeysa, Soomaali meel kastaa ka yimaada af Somali ku hadlaya, waa magaaladiisii, waa magaaladiisii, ammaan buu ku joogaa, ka degan buu la mid yahay. Intaa dhakhtarka iyo hawshaa lagu wada jiro waa la mid, waa la xuquuq buu la sameeyey. Ka Soomaaliga ku hadlayana wax sii dheer iyo ka muslimkii. Taasi waa inoo ballan. Halkan caawa waxaanan hawl aanan lahayn baad saartay. Waxaad u tiri madaxweynaha bixiye kharashka carruurta. Kharashka anagu maan bixinin, waa kharashkii qaranka, xaq bay ku leeyihin. Ninka mas-uulkii wixii qaranka u hayaa, wax aabbaha iyo hooyada iiga tagan anigu aan leeyahay oo gaara maan bixin, waa xoolihii qaranka, iyagaana ugu mudan. Meel kastaa ka yimaado, afku doonaya ku hadlo, qofka bukaankii qaranka wixiisa waxbuu ku leeyahay. Qofka Somaliland isagoo maraya emergency ku qabsataa xuquuq bay nagu leeyahay, teena lamida. Waa meel buu ka yimid, waa ajnabi iyo waa caddaan iyo waa madow iyo male. Kaaf Soomaali ku hadlayna warkiisa badaa.
Isku soo wada duuba, adeegyadan ay soo kordhiyeen cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa ayaa markii hore loo tegi jiray cisbitaala dalka dabadiisa. Warsame Siciid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhigga ka jaray xarunta baadiqabadka xoolaha nool oo dib u dhis lagu sameeyey. Waryahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqu Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xarigga ka jiray xarunta baadiqabadka xoolaha nool oo dibudhis iyo dayactir lagu sameeyey. Gudoomiyaha oo weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qayb ka yahay gudoomiyaha degmada Kaaraan, mudane Abshir, ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen xaruntan dib u dayactirka lagu sameeyey. Ugu horeyn waa kan gudoomiyaha degmada Kaaraan oo faahfaahin ka bixinaya kawaankan iyo habka loo dhisay.
Mudane guddoomiye, waxaa sharaf noo ammaantay in degmada Kaaraan xeradan maaragtay isheeg horumarinta badan lagu sameeyey maanta aad noogu xirig jarto. Waa kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye. Horumarada aad degmooyinka iyo gobolka Banaadir ah ka wadaba sidoo kale intadu waa kaaga hambalyaynaa, guddoomiye. Kuna soo dhowow maantay xafladdan sharaf kale oo aan maanta ugu talagalnay in xirig jarkii baadiqabadka degmada Kaaraan maanta aad nooga xirig jarto. Waana kugu soo dhoweynaynaa, mudane.
Ugu dambeyn waa kan gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo tallaabo wanaagsan ku tilmaamay dhismaha xarunta baadiqabadka xoolaha ee degmada Kaaraan.
Xaruntaas baadiqabadka waxay xallin doontaa ama ay qaban doontaa, haddii Alla idmo, xoolaha magaalada laysaga soo daayo ee bacaha cuna, ee qashinka iyo wasaqda cuna, ee hilibkooda iyo caanahooda ay dhibaato ka soo gaarto dadka, in magaalada laga nadiifiyo oo halkan lagu soo xareeyo ayaa loogu talagalay xeradan. Isla maantay ayuu soo bixi doonaa, haddii Alla idmo, go'aanka ku saabsan xoolaha magaalada laysaga soo daayo. Magaalada waxaa lagu soo dayn jiray lo'da iyo ariga, balse hadda waxaa ku soo siyaaday geel iyo dameero. Afartaas nuuc ayaa waxaa loo dhisay afar goobood oo aan kala fogayn oo loogu talagalay dhammaantood in lagu soo xareeyo xoolahaas. Dadka iska leh xoolahaas Waxaan u soo jeedinaynaa halkan inay xoolahooda ay xafitaan oo magaalada ay ka ceshadaan.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelquud ee degmada Calula ayaa ka cabanaya togag ay sheegeen inay ku soo furmeen deegaankaasi. Waryahayaga Salaal Ibnu Salaal ayaa faahfaahinta warkaasi Bareeda nooga soo diray.
Dadka deegaanka Ceelquud ee degmada Caluula ayaa ka cabanaya togag waaweyn oo ay kusoo fureen roobab aada u waaweyn, ayagoo saaka bilaabay si iskaa wax u qabso ah inay isaga xiraan togaga. Waxayna odayaasha waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada ay baaq u direen maamulka Puntland si looga caawiyo biyahaas, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa ka dhacday dhibaato dabiici ah. Roob dabeerta ayaa ka da'a xoog leh, wuxuu soo fatahay daadad xoog badan. Dadkaas waxay sababeen khasaaro naf iyo maal leh. Waxaa ku dhintay hal qof oo dumar way xaweeyeen, halka laba kaloo ragina ay gacanta u dhimatay. Waxay kaloo sababeen laba toog ayay sameeyeen ballaaran oo tog waadiha dhinac ka maray, wadda dhabar ka maray, way weyneeyeen. Kii duqaana way soo ballaariyeen. Dhammaan waxay qaateen adeegyada bulshada, way fujiyeen. Generator roomkii halkan u jeeda naga hooseysa waxaa walaa generator roomkii ceelkii biyaha matoorka dhigi jiray wuu dumay.
Joogta dibadaha ku maqan oo warkaa insha Allah inuu gaaro aan jecel lahay in wax nalooga qabto hawshaa. Waa hawl ballaaran oo biyaha toga ku furan, 10 meelood ayay ka soo jabeen. Marka culays badan bay u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay Ilaahaydankiis, maadaama hore madaxdii hore aanu dhaliilayno iyo maamuladii hore, xaqa markaan sheegno ka biqi mayno, aad iyo aad aanay wax loogu qaban. Maamulka cusub, madaxweynaha cusub, gubernatooraha cusub, kan gobolka, dhammaan in naloo dadaalo, wax nalala qabto ayaanu codsanaynaa insha Allah.
Wixii hanti iyo maal oo laa waa ku dayacmeen. Wax dadii waa dad waa jiray, daadad badan oo dad qaaday waa jiray, laakiin hantidii waa ku baaba'day. Guryihii wax ma dumin waaweynaa, laakiin wax badan oo duma waa jireen. Carshaantii iyo sandaqadihii iyo wax badan bay qaaday. Waxay noqotay wax magaalo maguuraana oo laga guuri waayey. Waxa la sameeyey in loo guuro barbarrada kale, waxa weeye oo loo cararo oo guryo laga dhiso, looga cararo daadka.
Inay odayaashii, dhallinyaradii, ardaydii, haweenkii oo xataa dumaradii carruuraha sitay oo yararkaa sitay inay kullu dhagaxa dusha ku sidaanin oo hawshooda iskaa wax u qabsada ahayd ay qabsanayaan. Sababaha ku kalifayo haddii odayaasha hore adiin sheegay baan u malaynaynaa biyo ku fatahan awgood weeye. Marka waxaanu markhaati ka nahay hawshaas inay bilaaban tahay in muddo aana qayladhaamo badan laga geystay. Dowladdu waa maqashoon tahay, anugu waa maqashoonnahay.
Sidana waxaa la yidhi haad geed ka kacay wixii kiciyey buu qabaa. Waxa weeye waxa carruurtayada maanta nagu soo raray oo aanu qorraxda u tubannahay waa biyahaana barakiciyey oo aanu goortii roobku soo curto aanu baca qaadanayno oo dabayshaas soo dhacday iyo dhaxanta iyo roobka aanu isu dhigayno, oo sanad kasta goortii roobka cirkaasi cusbaado aanu baxayno. Marka walaalayaal, waxa weeye hadalkii waxba yaanan badin, odayaashii baa dhammeeyey, laakiin waxaan codsanayaa oo aan ka codsanayaa dowladda sharafta leh, aan ka codsanayaa inkasta oo wax badan oo noo yimi oo wafdi ah oo aanu hadalkayaga iyo gartayada u dhiibanay ay hal bacaad lagu lisa noqotay oo aan waxba naloo ka qaban, haddana nin dallihi ma daalo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC, magaalada Ceelquud.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa beeniyey in sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ay Burco ka heshay 5%. Waryahayaga Shayba Cumar Cismaan ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ayaa beeniyey wararka sheegaya in gobolka Togdheer uu saami dhan 5% ka helay sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF, waxaana uu intaa raaciyey in gobolku aanu jawaab rasmiya weli ka helin Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland. Waana kan isagoo guddoomiyuhu ka hadlaya arrinkaasi.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Gaafaadhi, oo runtii warar kutirikuteenaba dee kolley soo galay, maaragtay, soo galay arlada oo ku saabsanaa qoondo sanduuqan SDF-ta. Wuxuu wasiirku sheegay in warkaas uu yahay war maaragtay aan jirin uu yahay oo xaqiiqada ka fog inuu yahay. Marka dee horena waxaa la yidhi: "In jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu." Ardee qof faasiqa hadduu war idiin sheego, iska hubsada baa la yidhi. Warkuna haddii jeer wuxuu ku wanaagsan yahay dee inuu ka soo baxo exactly resourceku, inuu ka soo baxo meeshii warka xaqa u lahayd inay ka waranto. Marka wasiirka wasaaradda qorsheyntu waa wasaaradda xaqa u leh inay ka waranto planka ama qorshayaasha horumarineed ee qarankani u leeyahay, hadday heer gobolta iyo hadday heer qaranta iyo hadday heer degmo tahayba, iyadaa maaragtay dee uga wakiila qaranka. Iyaduna warbixinteedii waa kii wasiirku Isagoo faahfaahsan uu sheegay, waxaanu dee sheegay warkaasu ciddii ka soo baxday. Nin wariyaaba dee qoray baa laleeyahay in isagii laga rabo de inuu warkaa halkuu ka keenay inuu ku aruuriyo. Marka waxaan u baahannahay un dee in wixii marka wax laynoo sheego inaan maaragtay hubsano oo la hubsado. Warkaasina wuxuu u muuqday, maadaama uu wasiirku beeniyey, inuu yahay unofficial information, inuu yahay war aan official ahayn.
Isku soo wada duubo, hadalka guddoomiyaha ayaa ku soo beegmaya xilli xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay dhowaan warbaahinta u sheegeen in waraaqdaasi ay tahay sax, islamarkaana ay tilmaameen in gobolku 5% uu ka helay sanduuqa SDF. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Baarayaal caafimaad ayaa loo diray si ay u hubiyaan dadka ka soo degaya garoomada diyaaradaha ah ee magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi Gaalkacyo nooga soo diray.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa kulan ay isugu yimaadeen aynay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo. Waxa ay gudaha fureen ka hortaga fayraska corona oo ah cudur dilaa ah. Shaqaale loo tababaray inay baaraan dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo oo hadda ah mid mashquul badan ayaa isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug, Cabdinaasir Sheekh Ibraahim, waxa uu sheegay inay taxadar ay geliyeen garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo.
Maanta waxaan isugu nimid runtii heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasaaradda caafimaadba in halkan ku furanno hawsha ku saabsan coronavirus, viruskan adduunka kusoo kordhay oo caalamka saameeyey, meelo badan oo runtii walwalgeliyey, oo Ilaahay aan ka rajeynayno inuusan noo keenin insha Allah 100% haddii Ilaahay idmo. Viruskani wuxuu ka dilaacay, sida la sheegay, China hadda bishan aan soo dhaafnay iyo maalmihii ka horreysayba. Caalamka waxaa la geliyay waxa la yidhaha taxadar dheeraada iyo feejignaan, gaar ahaan meelaha airportka dadka passengerka soo degayaan in la target gareeyo. Gobolka Mudug gaar ahaan annaga waxaa naga saameynayo Cabdullaahi Yuusuf Airport, gaar ahaan Gaalkacyo. Airportkaas way ka soo degaan baasajaro dibadda ka yimaada oo international ah iyo local labadaba.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ayaa u mahad ceshay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug.
Waxaan rabaa inaan bulshada reer Mudugga ah ama reer Gaalkacyoodba aan kasii wacyigeliyo inay kala qayb qaataan tiimka ka shaqaynaya wasaaradda caafimaadka oo u shaqaynaya bulshadooda iyo deegaanka ay ka dhasheenba, si ay uga hortagaan xanuuna kan, kaasoo haddee waa dareemi karnaa waddamadii dowladda lahaa iyo caafimaadkoodu naga horreeyey baa la wada daalaa dhacaya. Haddii dee ummaddayana u yimaadana, waxaan u malaynayaa dee inuusan na wada reebayn, mid uusan naga reebi karayn. Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka guulaysta, shaqadaa noo wadaana dardargelinteeda annagoon ku garab taagannahay ka maamul degmo ahaan. Wax alaalaya wixii taakula ah oo aad nooga baahan tihiin iyo wax alaalaya wixii wada shaqayna diyaar baannu kula nahay.
Ugu dambeyntii, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Mudug ayaa sharxay qaabka shaqaalahaas ay u baari doonaan dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo.
Shaqaalahan afarta qof ahi waxay ka shaqayn doonaan, waxaa ugu horeeya waxa waye qofka passengerka soo degaya in laga hubiyo waxyaabaha gaar ahaan xanuunka neef mareenka ah ama respiratory infection sababaya, oo waxa u horeeya la hubinaya tahay qandhadiisa qofka iyo historygiisa, meeshuu ka yimid qofka safarka ah oo diyaaradda saaran. Runtii aad bay u mahadsan yihiin maamulka airportka, aad bay noo soo dhaweeyeen si wacan ayay maamulaha airportka, agaasimaha ama maareeyaha airportka Siciid si fiican buu noo soo dhaweeyey. Waa la kulannay, waa la fadhiisanay haddana wasaaradda caafimaadka.
Wuxuuna naga aqbalay si wanaagsan inuu nala shaqeeyo iyaga iyo immigrationkuba.
Cabdiweli Jaamac Cabdiweli Cagaarane, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Gaalkacyo.
Banaanbax lagu taageerayo madaxda cusub ee maamul goboleedka Galmudug ayaa ka dhacday magaalada Cadaado. Waryahayaga Saadaq Laki ayaa faahfaahinta warkaasi Cadaado nooga soo diray.
Banaanbaxan waxaa lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid, waxaana boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Cadaado shucuurtooda ay ku muujiyeen taageeraha ay u qabaan maamulka cusub ee Galmudug. Ka qaybgalayaasha dibadbaxan waxay si isku mida u soo dhaweeyeen hogaanka cusub ee Galmudug ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Loogu banaanbaxayo madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka lagu doortay Dhuusamareeb. Waa haddaan nahay degmada Cadaado, mas-uuliyiinteeda, cuqaashooda, dhallinyaradooda, haweenka, ragga, kulli waan soo dhowaynaynaa.
Intaa waxaan ku darayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye hadalkiisii siyaasadeed oo hore uu ku baaqay reer Galmudug inuu midaynayo, walaalaynayo. Waxaana ka codsanaynaa oon ugu baaqaynaa inuu ka dhabeeyo ummadda reer Galmudug, inuu ka dhigo ummad gacmaha isqabsata.
Waxaan rajaynahayaa marka inuu kii anfacay inuu yahay Axmed Qoorqoor inuu yahaan rajaynayaa. Waxaan uga fadhinaa inuu anfaco dalkiisa iyo dadkiisa, inuu anfaco madaxweynihii isu keenay reer Galmudug inuu noqdaan rajaynaynaa. Ha lala shaqeeyaanu leenahay.
Waxaan soo dhowaynayaa madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa Maada Axmed Cabdi Kaariye iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeennadooda Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaan soo dhowaynayaa. Maamulka cusub dhammaantood ayaan soo dhowaynayaa. Cadaado oo la yidhi Cadaado lagama xigo ayaan ku soo dhowaynaynaa.
Salaan kadib, isu soo baxaan waxaan ku taageeraynaa madaxda Galmudug ee cusub oo u horreeyo madaxweyne Qoorqoor. Soo dhowaadaan idin leennahay, madaxweyne, soo dhowow.
Mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole oo dibadbaxa ka qayb galay waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan maamulka cusub, iyagoona sheegay inay garab taagan yihiin.
Maanta waxaannu halkaan iskugu nimid inaannu soo dhoweyno oon u hambalyayno guusha Axmed Cabdikaariye Qoorqoor doorashadii shalay uu ka soo hooyey. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Dadka reer Cadaada waa ku soo dhoweynayaan, dadka reer Cadaada waa kuwa hambalyaynayaan. Waxaanan rajaynaynaa inaad adiguna noqon doonto kii ka soo baxa. Waxaan ku hadlaynaa shucuubta halkan taagan afkoodaan ku hadlaynaa.
Waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhowow, Galmudug ku soo dhowow. Waxay kaaga baahan tahay inaad badbaadisid. Khilaaf dambe Galmudug in loo celiyo diyaar uma aha. Khilaaf wuxuu yahay Galmudug way soo arkeen. Waxaan ku leenahay, mudane Qoorqoor, noqo kii maaragtay dadka isku wadi lahaa oo midayn lahaa.
Maraadkan oo kale waxaa sameeyey beesha caalamkaa samaysay, oo Maraykanku u horreeyo, oo Jaynuhu ku xigo, oo IGAD ku xigo. Inta u bannaan baxday ayaan horta u mahad celinayaa. Marka labaad waxaa weeye, waxaan soo dhowaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Axmed Qoorqoor iyo Ciid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa in Galmudug doorashada loo doortay, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay, shaqo waxaa idin hor taalla culusaa idin hor taalla.
Waxaan si buuxda u soo dhowaynaynaa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Axmed Cabdi Kaariye, iyo madaxweyne ku-xigeenka Master Ciid. Labada ninba waxaan aaminsannahay inay yihiin laba nin oo xogogaal u ah dadka reer Galmudug, muddana ka soo shaqeeyey, ogna xaaladaha Galmudug maanta ay ku sugan tahay.
Saadaq Cabdishadane Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Kalfadhigii 29aad ee golaha deegaanka degmada Qardho ayaa halkaasi si rasmiya uga furmay. Waryahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo dirtay.
Golaha deegaanka degmada Qardho ayaa maanta yeeshay fadhigooda sagaalaad muddadii ay jireen golaha hadda jira, iyadoo kalfadhigan uu yahay kii 29aad ee golayaasha deegaanka Qardho.
Fadhigan oo uu soo xaadiray gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere ayaa ah mid xildhibaanada ay kula xisaabtamaan maamulka degmada 6da bilood ee lasoo dhaafay waxa uu qabsoomay iyo bilaha soo socda waxaa qorshaha ugu jira. Ugu horeyn, duqa degmada Qardho ayaa khudbad dheer oo kaga warbixinaya waxa uu qabsoomay soo jeediyey.
Runtii waxaa inoo hirgalay oo magaalada Qardho ka hirgalay laba wado oo laami ah iyo dayrka gurigii uu ahaan jiray maayarka degmada uu lahaan jiray oo aynu ka helnay JPLG-ga. Runtii laba saddexdaa mashruuc ayaa sanadka inoo ka hirgalay xagga JPLG-ga ama waxqabadka degmada. Waxaa kaloo inoo hirgalay SDM-ka in la dayactiray saddex MCH iyo saddex iskuul oo u badnaa tuulooyinka ay hoos yimaada magaalada Qardho oo runtii dayactir u baahnaa, iyagana wax laga qabtay. Runtii waxaa jira iyadana waddo jey oo la dhigay oo iyadana waddada aada Xorgoble. Waxaa jira iyadana degmadu ay ka qayb qaadatay oo runtii JPLG-gana dhinac kaga jiray barxadda weyn oo suuqa weyn oo beeraha dhexdooda ah. Waxaa rabnaa Qardho inay ka hirgalaan saddex waddo oo runtii la rabo in laga helo hay-adda JPLG-ga iyo hal MCH oo kaamba ah. Intaas inay noo qabsoonto sanadkan oo mashaariicda aynu ka heli jirnay ah. Runtii waxaa kaloo inoo qorshaysan afar iskuul oo dayactirkooda ah oo tuulooyinka u badnaan doona haddii Alla yidhaahdo, iyo afar MCH oo iyagana tuulooyinka noqon doona inta badan, iyagana in la dayactiri doono insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona iyadana in la qodo laba ceel baa qodada ku jidha insha Allah oo iyagana tuulooyinka qaybtood laga qodi doono. Waxaa ku jira ceel haddeer socda isagana oo seef oo meesha la yidhaahdo IDPsada loo qodayo oo aan weli dhammaan insha Allah. Isagana waxaan rajaynaynaa inuu guulaysan doono Ilaahay idankiisa.
Mas-uuliyadda kasoo qaybgalay kalfadhiga furitaanka ee madashi ka hadlay ayaa soo jeediyey bulshada in maamulka ay la shaqeeyaan.
Xaafadaha waxaa laga rabaa laan waliba inay ku xisaabtanto maxaa adiga kuu qabsoomay, maxaa kuu qabsoomay. Waa laga xisaabtamo, dowladda hoose lala xisaabtamo, xildhibaanada lala xisaabtamo, maxay qabteen, shaqadoodu maxay tahay, maxay u taagan yihiin, maxaa qof waliba ka qabtay, maxay ahayday shaqadii, maxay ahayday dadweynaha. Xildhibaanadu wakiil bay inoo yihiin, waa wakiiladeennii.
Kaysuduwa ahaan wasaaradda haweenka haddaan ka turjumaya codkeeda, annagu waa ka qayb galnay, waana soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay maanta iyo berriba wixii la qabanayo, waana idin garab taagannahay insha Allah.
Waxyaabihii la soo qabtay degmada Qardho waxaaba moodaa xagga waxqabadka inayba kaga horeyso degmooyinka kale amase gobollada kale. Cabdi Siciid waxyaabihii uu ka hadlay haddii aynu dib u raacno, waxay wax aad iyo aad farxad noo geliyey.
Ugu dambeyntii waxaa kalfadhiga daahfuray gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye.
Qoladii hore waxa ka khaldantay inuu ka faa'iidaysto, waxaa markaas uu tallaabooyinka qaadayaana inay noqdaaniin kuwa macquulah oo wax laga qaban karo. Waxaa loo baahan yahay golahu waxa uu qabanayaa inay sidaa haddeer laga sheekaynaya ay noqdaan wax muuqda. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku tashi jiro oo waxa ayna ku yar isku tashiga deegmooyinku ay qabsanayaan iyagu, oo waxay u badan yihiin badanaaba isku tiirsanaan, ku tiirsanaan aynu ku tiirsannahay hay'ado. Hay'adaha waa soo dhowaynaynaa, waxay inoo qabteenna waa ku ammaanan yihiin, laakiin innagana waxaa layna ka rabaa inaynu isku tashannaho aynu waxqabadka deegaankeenna aynu ka qayb qaadanno.
Muddada 3da maalin ee uu socdo kalfadhigan ayaa lagu gorfeynayaa arrimaha taagan ee bulshada baahiyaha ay u qabaan, iyadoo maalinka ugu dambeeya bulshada loo soo jeediyo qorshayaasha la dejiyey. Waxaana intaasi kadib ay soo jeediyeen in qorshayaasha qaar isbeddel lagu sameeyo ama gacanta ay u taagaan. Xabiladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa ka qayb galay munaasabadu xilka kula wareegayey mid ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha dalkaasi ku yaala. Waryahayga Cabdinaasir Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi Kambaala nooga soo diray.
Kulankan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, aqoon-yahano, waalidiin, ganacsato iyo boqolaal arday oo u badnaa arday wax ka barta jaamacadaha kala duwan ee dalka Uganda ayaa ujeedkiisu ahaa mid ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU Kampala University, Cabdiwaaxid Cali Bootaan, iyo guddoonka cusub ee ardayda, Ashkir Abuubakar Ashkir ayaa lagu qabtay magaalada Kampala, xarunta waddanka Uganda. Inta munaasabadan socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay guulihii ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU uu gaaray muddadii uu jiray iyo sidii loo sii horumarin lahaa. Cabdiwaaxid Cali Bootaan, guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU oo kulankan xilka ku wareejiyay, ayaa eebbo u weydiiyey guddoonka cusub iyo xubnaha la shaqayn doono inuu fududeeyo mas-uuliyadda adag.
Caawa u joognaa madal xil wareejin ah oo runtii miisaanka ay leedahay aan lagu soo koobi karaynin madashani oo qura. Kampala University markii la yidhaahdo, ardayda Soomaaliyeed ee dhigata taariikhda ay leedahay waxaan aan ku tilmaamnaa haddaan ardaydaasi nahay mid ka weyn midda ardayda guud ee Uganda ay leeyihiin, waayo qof walba ee xilkaasi soo mara wuxuu ka markhaati kacayaa shaqada uu qabanayo inuu wakiil uga yahay ardaydii dhanba iyo waalidkiiba kama ardaydan soo wakiisha shaqada uu hayo. Maamulka iyo ka shaqaynta ardayda Soomaaliyeed ee Kampala University dhigata, oo intiinaan ugu badani ay tahay jaamacaddaad dhigataan, wax badan waxaa laga yaabaa aadan ogeyn inay jiraan oo idinkoo dhiganayaba aadan ka warqabi karin, laakiin qofka wakiilka idinka ah ee Soomaaliga ah ee sanad kasta la doortaa wax uu dareemi karaya runtii ay tahay.
Gudoomiyaha cusub ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda KU, Ashkir Abuubakar Ashkir, ayaa dhankiisa u ballanqaaday ardayda u dooratay hogaamintooda waxqabad cadaalad ku salaysan.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu mahad celiyey in aan caawa si qurux badan xilwareejinteena inoogu dhici doonto. Marka wax badan iyo taariikhyo badan waxaa ka sheekeeyey walaalkii Cabdiwaaxid Cali Bootaan. Waxaa caawa aad ugu faraxsanahay guddoomiyaha caawa xilkii ugu wareejinaya Cabdiwaaxid Cali Bootaan inaan sanadkii hore oo guddoomiyaha meeshaan ka ahay inaan ka mid ahay xubnihiisa cusub oo caawana xilkii ugu wareejinayo. Marka sidoo kale walaashay Sagal oo waagaa xubnaha ka mid ahaa, iyadana guddoomiye ku-xigeen iyo ahayd, caawa inay garabkayga taagan tahay iyadana waxaa u leeyahay mahadsanid. Sidoo kale waxaa caawa farxad mudan in ay caawa garabkayga taagan yihiin saddex guddoomiye iga horreysa oo caawa nin afar kuwa meeshaa taagana, waa farxad iyo gooni ah. Marka waxaa idin leeyahay mahadsanidin. Sidoo kale waxaa idin leeyahay oo idin ballanqaada ardayda Kampala University caawa halkan joogto in aan si fiican idinla shaqay doono, ay si fiican wax idinla qaban doono, aan si fiican insha Allah isku garab istaagi doono. Marka sidoo kale xubnaha cusub ee executive memberska ee jaamacadda waxaa leeyahay xil adaga haysiin, howl adaga inoo taalo, kolley hadal badan ahaan ma buuxsho.
Xogayaha saddexaad ee safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Guuleed Xuseen, oo ka mid ah xubnihii mas-uuliyiinta safaaradda ee ka qaybgalay kulankan, ayaa dhankiisa bogaadin kadib la dardaarmay hoggaanka cusub.
Jaamacad kale oo Uganda ani intaan ka qayb galaya aan ku arkay xitaa executive directorkii ka shaqayn lahay oo diyaar ah in la keenay ay dadka markhaati ka noqdaan, horumaana arag. Taasi waxay caddaynaysaa in associationkan jaamacaddan ka dhisan uu shaqo culus u haayo ardayda Soomaaliyeed ee jaamacaddaas dhigta. Waan ugu mahad celinaa in alaal intii ka soo qayb qaadatay dhismihiisa iyo hogaamintiisa. Aniga hadalka ma rabo inaan idinku badiyo, laakiin waxaan rabaa inaan laba fariin aan u diro guddoomiyaha cusub. Runtii xilkaa qabato waa xil oo dadka ardaydii Soomaaliyeed ee jaamacadda Kampala waxaad ka ballan qaaday inaad u oofisid, sharcigay dhigteenna inaad u ilaalisid. Taas waa labada xabaan kula dardaarmaayo.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya magaalada Hargeysa. Akhyaarteeda ah aanu jecel lahay oo dabcan ciddii warkani dhaafay waxa ay dib uga daawan kartaa barta aanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo ah SBC Somali TV. Tan iyo intaanu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.